Muhiimadda oo imaadna waxaa waaye ciyaarta Eswatini, labada ciyaar inaan ka badino. And ani run in the past, always we were the underdogs. Kooxa oo runta anaga oo laka awood badan aa u bix jirne. Iyo haddada waxaa rajeynaa runta ina anakina ka awood badanahay xulkan oo u bixi rabno. Ciyaartooy badan cusub oo division oo Premier League oo wadankooda ka ciyaaraan haddada xataa xulka ka mid ah, iyaga xataa waa soo dhaweynaa. And I honestly believe haddada fursad weyn inaa ku haysano ina AFCONka the next round inaa usoo gudubno. But it's important ina hataa ina that we remember 26 ciyaartooy ah ahnaad hadda, and the coach and his staff, they have a very difficult decision to make because garoonka 11 ala ku gala rabaa. Ciyaartooyda waxa uu ku dhihi rabaa, please accept the decision of the coach. It's not easy. If you're on the bench, life is full of disappointments. That will be one of them. And first thing you should do is you need to uplift the first 11. Ciyaartooyda oo garoonka gala rabaan oo wadanka u dagaaltam rabaan inaan need inaa u dhisna waaye. We have to show them encouragement. And afterwards, you can speak to the coach. If you're not happy, he will explain to you. But haddada koox ma mataloono, wadanaa mataloona. Haddada inta maybe 50, 60 people aa ku joognaa. Laakiin dal dhan aa mataloona with millions and millions of people oo Xamar oo joogaan iyo banaankiisa. So keep that in mind. Let's enjoy tonight, but from tomorrow, inshallah, let's keep our game face back on. And inshallah, end of 27, we can have a much bigger party than this.